Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan ayaa wax lagu qabtay waqooyi galbeed ee magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid si heer sare ah loogu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dhowaan usoo magacaabay dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdifataax. Dhanka kale, munaasabadda ayaa waxaa lagu sagootinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen gabdhaha reer Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo cuqaal, iyadoo munaasabadu ay ahayd runtii mid ay si aada markaasi ugu soo dhaweynayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Haddaba dadweynihii kasoo qayb galay iyo abaabulayaashii xafladda ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xalfadda caawa halkan taalla waxay ka kooban tahay saddex arrimood. Saddexdaas arrimood waxa waaye: kow, waxaa lagu soo dhaweynayaa gobnateerahana gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaana lagu sagootinayaa guddoomiyaheennii hore oo qiimaha badnaa oo qaayaha badnaay, Cabdi Faarax Laqanyo. Xalfadda caawa halkan ka socoto waxay si toos ay ugu beegan tahay, ayna u saameynaysaa oo gogashan quruxda badanna loo dhigay, waxay ku baysgaraysan tahay gobnatooraheena cusub, Cabdifataax Xasan Afrax. Midda kale, waxaan mahad u celinayaa habeenka caawa oo munaasabadan uga faa'iidaysanaya ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo halkaan aan baaq ugu jeedinayaa oon leeyahay noolaada ciidamada Hil Walaal ee ciidamada Jabuuti.
Kii hore u joogoo laga bedelay iyo midka cusubba aan midna ku sagootinayno, midna aan ku soo dhoweynayno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ciddii arrintan maskaxdeedu ka timid eena abaabushay. Intaa haddaan idhaahdo, waxayla tahay waxaan si niyada oo farxad leh oo kalsooni leh oo walaalnimo leh oo muslimnimo leh aanu ku soo dhowaynaynaa ka gobol ahaan Cabdifataax Xasan Afrax, gubeernatooraha cusub ee gobolka Hiiraan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ka rabnaa gubeernatooraha cusub, haddii Eebbe idmo, dadka reer Hiiraan dhammaantood inuu u guntado, u tafaxeeyto sidii midnimo ugu soo dabaali lahaa, midnimo ugu soo dabaali lahaa dadka deggan gobolka Hiiraan ee walaalaha ah, ee isla dhashay, ee ah qoysaska faraha badan ee reer Hiiraan. Waxaan ka sugaynaa ee aan u jeedinaynaa gubeernatooraha cusubi inuu dadkaas asigoo kaashanaya isimada, asoo kaashanaya dadka hogaamiye dhaqameedyada, asoo kaashanaya, inuu nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo niyada isku furidooda inuu ku dadaalo una tafaxayto. Waan u sheegaynaa, waana ka codsanaynaa gubernatoraaha cusub. Waxaanu leenahay gubernatoraaha cusub, hawsha culus ee lagu xil saaray, Ilaahayna kuu gartay, dowladduna ay kuu magacaawday, Cabdifataax, Allaha kuu fududayaanu leenahay.
Waxaa waaye Cabdifataax waa ogaha aniga inuu dadka isu keenahayo, aqoon baan u leeyahay. Dadka degan Hiiraan wuu isu keeni karaa, waana isu keenayaa. Ee dadka iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyo dadka oo madaxdoodana ha ka dambeeyeen oo ha la shaqeeyeen.
Munaasabadan caawa runtii oo runtii aan wada markhaatida ka wada nahay, wakhtiga dheerna aan u soo hurnay oo aan ugu heelanahay runtii si niyad ah, waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax. Ayaa marka koowaad ay asal u tahay oo waa soo dhoweyntiisa.
Waxaa jira dalka dad baa dhib ku haya.
Dadka dhibka ku hayana waan naqaanaa. Marka waxaan ugu baaqayaa haraadiga Al-Shabaab ama nabadiidka saan loo aqaano ee ku haray gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka in once and for all ay dowladda iyo ciidamada AMISOM ay ka takhalusaan.
Cabdirasaaq Aadan Geedi, Cabdisaaq Kismaayo, wararka SNTV.